Ikhwata alislaami waaliimaan, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa kayfa najidu ladata alcibaada, sidee baynu heli karnaa cibaadada iyo macaankeeda. Walaalayaal, ugu horreyn waxaa muhiim ah oo daruuri ah inaynu ogaanno inuusan Ilaahi subxaana wa tacaala dhayaldhayal iyo bilaash inoo abuurin. Adduunyada Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ina keenay faraha nagama qaadin oo nama markaa sii daynin sida xayawaanaadka, bale waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray ligaayatin cadiima, ujeeddo weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Waana ujeeddada iyada darteed Ilaahay subxaana wa tacaala rususha u soo dirayey, laga bilaabo rasuulkii u horreeyey ilaa laga soo gaadhaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Ilaahay u soo dirayey inay ujeeddada ay xaqiijiyaan oo ay ka midha dhaliyaan. Ujeeddadaa Ilaahay, walaalayaal, inoo abuuray waa ujeeddo cad, inagama qarsoona. Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu noogu caddeeyey. Waxa uu Ilaahay leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Umaan abuurin jinka iyo insigaba ilaa inay caabudaan mooye, wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala uma abuurin. Waxa uu Ilaahay u abuuray, caalamkan u keenay, ugu markaa camiray, wax badanoo kownka yaallana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sahlay, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu caabudaan oo ay cibaadada Ilaahna subxaana wa tacaala ay u adeegsadaan ama u isticmaalaan. Cibaadada Ilaahayna saare, walaalayaal, waxa ay leedahay ladda, macaan bay markaa leedahay, dhadhan fiican bay markaa leedahay, macaankaasoo aan la mid ahayn macmacaanadan kale ee adduunyada laga helay, aan sinaba markaa u shabahin, aan u markaa la mid ahayn, aan markaa u dhigmin. Ha yeeshee macaanka cibaadada laga helayaa dadku uma markaa wada sinna. Dadka qaarkood cibaadada waxay ku hayaan macaan iyo dhadhan bay ku hayaan, waa ay ku raaxaystaan, waa ay ku degaan, waa ay ku nafisaan, iimaan bay ka waxbaan kororsadaan. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa iska daa inay macaansadaane inay kuba cuslaato oo ay ku adkaato oo ay rafaad ay ku noqoto, dirqiga ee Allah inay ku cibaadaystaan oo salaadii ay ku yimaadaan ama cilmiga ay ku raadsadaan ayaa markaa laga yaaba oo ay kuba adkaataba. Arrintaasina waxay ku xidhan tahay kolba ruuxan addoonka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanaya iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay. Addoonka iimaankiisu qawi yahay, iimaankiisu uu fiican yahay, iimaankiisa ka shaqeeyey, iimaankiisa kobciyey, dhaska markaa ka ilaaliyey, wax weeyaan waxaa xaqiiqo ah inuu cibaadooyinka ku raaxaysanayo. Sidaa cagsigeeda qofka iimaankiisa ilaawa, iimaankiisu uu daciifo, iimaankiisu uu dhasaysto, cibaadadii waa ay ku adkaanaysa, rafaad bay markaa ku noqonaysa. Haddii la yidhaahdo waxba laba ragcadood sunnaa tuko, waxaa laga yaabaa inay ku noqoto sidii in la yidhi buurtoo kale fuul ama buuroo kale fuul. Walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo, deeqaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo galladihiisa, waxaa ka mid a minxatu ladat alcibaada, galladan ah macaanka cibaadada iyo dhadhanka ay markaa leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan buu inagu siiyey adduunyadan oo inaan markaa tirin karaynin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay waxaa ka mid ah inaad Ilaahay cibaadooyinkiisa aad dhadhan aad ku hayso oo aad ku xasisho, aad ku degtaabaa ka mid ah. Waxau Rabbunaa subxaana wa tacaala yidhi: man camila saalixa min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa la yimaadoo sameeya, xaaluu lab yahay ama uu dhadig yahay, isagoo markaa muumino la yaqaan ah, waxaan ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay yidhi noolal wanaagsan, alxayaa ayiba. Noloshaa wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay waa dhadhanka cibaadada, waa ladat lcibaada, dhadhanka cibaadada weeyaan iyo waxa ka dhalanaya raacaya. Waxaan shaki lahayn qofka cibaadooyinka Ilaahay ku raaxaysta, cibaadooyinka Ilaahay ku nafisay, ku dega, adduunyadiisa kalena waa ay hagaagaysa, qalbigiisaa degaya, waxa uu dareemayaa sacaada, farxad buu markaa dareemayaa, xasilooni buu dareemayaa, buuq iyo walbahaar buu ka baxayaa, waxaasoo dhan buu markaa ka badbaadaya. Saas daraaddeed waxaa markaa muhiima, ayuha alaxiba, qof kastoo inaga mid ah inuu dadaalo inta karaankiisa ah siduu u heli lahaa.
Cibaadada waxwey macaankeeda isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaashanay. Maxaa yeelay inaad cibaadada macaankeeda heshaa shay iska fudud markaa maaha, dadaal bay kaaga baahanta, juhdigaaga, tamartaada iyo wax weeyaan wax alla waxaad kartaba inaad ku bixiso sidii aad u heli lahayd cibaadooyinka Ilaahay ku saaray macaankeeda ayaa markaa laga rabaa. Nebigeennii qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid cibaadada Ilaahay dhadhan ku hayay ayuu marka ahaa, waa uu ku raaxaysan jiray. Bale waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay marka ay ku timaaddo arrin walbahaar gelisa, mushkilad mashaakisha adduunyada ka mid ah, waxa uu kaga baxsan jiray oo uu kaga nafisi jiray waa cibaadada. Mu'adinkiisii qiimaha badnaa Bilaal ayuu ku odhan jiray: "Qum yaa Bilaal, faarixnaa bisalaa." Bilaalow istaag, salaadda inoogu raaxe. Markastoo rasuulku calayhi salaatu salaam dhibaato dareemo, xagga salaaduu carari jiray. Waa salaada maanta aynu la kadeedanahay in badan naga midi, waa salaada inagu cuslaatay, inta tukanaysaana cagajiid ay ku tukanayso, gooraha dambe markaa la soo cararayo, safafka dambe markaa la soo gelayo, oo xataa tii waajibkaa wax weeyaan laysla ildaran yahay, taasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku macaansan jiray. Maxaa yeele waxuu rasuulku salaada ka helaya farxad, sacaada qalbiya, farxad xagga qalbiga ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka helayay. Inuu dhadhan ku hayana waxa u daliila siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada u dheerayn jiray, laasiyama salaatuleish. Habeenkuu soo istaag jiray, salaatuleyl buu tukan jiray, markaasuu dheerayn jiray. Wakhtiyada qaarkood bay dhacday rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyo suuratu Nisaa, saddexdaas suuradood aad garanaysaan intay laaleegyihiin, inuu ragcad qudhaata ku akhriyo ama habeen qudhaata uu dareeriyo. Innagana iska daa innagoo salaada ku jirna, innagoo bannaankaa fadhina inaynu saddexdaa khatinnaa way markaa naguwa markaa adag tahay. Sheekhii la odhan jiray Sheekhuislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala raxmatan waasica ayaa wuxuu yidhi: "Inna fi ddunyaa janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira." Adduunyadan jannaa taalla, qofkaan jannada adduunyada gelin ta dambe aakhira aanu gelaynin ama geli maayo. Jannadaa sheekhu tilmaamaya waa iimaanka iyo ladatulcibaada iyo macaanka cibaadada. Jannadaa uu sheekhu sheegayaa maaha inaad adduun fara badan hesho, inaad maamuus iyo magac yeelato maaha, in wax weeyaan xil ummadeed lagu dhiibo maaha, inaad shaqo fiicanaad hesho ma aha. Wax weeye waa inaad iimaan leedahay, muslim marka aad tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyinkiisana aad ku xasilayso, macaan iyo dhadhan marka aad ku hayso. Qofka adduunyada markuu joogo Ilaahay cibaadooyinkiisa kala duwan ku raaxaysan waaya, ku nafisi waaya, jannada adduunyada geli waaya, dee ta aakhirana markaa geli maayo. Axad min asalaf baa wuxuu lahaa: "Masaakiinu ahli dunyaa kharajuu minha maa daaquu atyaba maa fiiha." Masaakiinta reer adduun adduunyadii bay ka caraabeen oo ay ka dhaqaajiyeen iyagoo aan carabka saarin oo aan dhadhamin wixii ugu macaanaa ee adduunyada yaallay. Ila waa ayaan darre weyn adduunyada waxa ugu macaana yaalla haddaad garan weyd. Dabeetana waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Wamaa atyabu maa fiiha?" Waxa adduunyada yaalla shayga ugu macaan oo ugu wanaagsan waa kee, waa maxay? Waxa uu yidhi: qaala: "Maxabat ullaahi tacaala wa macrifatuhu wa dikru." Waa Ilaahay garashadii, jaceylkiisa weeyaan, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa iyo xuska Ilaahay. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay, Ilaahay qalbigaaga ku weyn yahay, jaceylkaasina uu dhabkaa yahay, Rabbi subxaana wa tacaala aad garanayso, asmaadiisa wanwanaagsan iyo tilmaamihiisa qiimaha badanaad aqoon u leedahay, ilaahnimadiisa aad garanayso, rabbinimadiisa aad garanayso, sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa aad hayso, waxaad haysaa adduunyada wixii ugu macaanaa ee ugu markaa qiimaha badnaa. Wax kaa maqanba ma jiraan haddii intaa markaa lagu waafajiyo. Haddii laakiin intaa lagu seejiyo oo aanaad Ilaahay subxaana wa tacaala jeclayn, jeceelka Rabbi aanu qalbigaaga ku jirin, Allihii subxaana wa tacaala ku abuuray adduunyadan ku keen aanaad aqoonba u lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisana aanaad kuba wanaagsanayn oo aanaad Ilaahay xusayninba ama wax yar aad xusayso sida munaafiqiinta, waxaa kaa maqan atyabu maa fi dunya, adduunyada wixii ugu macaanaa ee ugu wanaagsanaa ayaa markaa kaa maqan. Laakiin waxaa laga yaabaa in fara badan inaga mid ah waxaynu ku lugoonnay dhaldhalaalka adduunyada ee yaabiska ah ee aan waxba markaa aan naf lahayn. Waxaa laga yaabaa in badan inaga mid ah xoogaa yara dhaldhalaalka adduunyada inaynu haysanno waxa ugu fiican inay markaa ay tahay. Kallaa wallah, waxa ugu fiicani waanaad Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay, Allihii subxaana wa tacaala ku abuurtay aad aqoon u leedahay, xuska Ilaahna subxaana wa tacaala aad hayso.
Markaad fadhiisato, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha illa Allah aad gurayso, wax kaa maqaniba ma markaa jiraan. Taasaa wax weeyaan adduunya aakhira ku anfacaysa. Humuumta iyo walbahaarka adduunyada Ilaahay taasuu kaaga baabiinaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aakhiro markaa tagtana abaalmarinteedu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta kaa saaray. Rasuulkeennii qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu caddeeyey anna liaacati xalaawa, cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajib yeelay iyo taacaadka Ilaahay inay markaa macaan ay leeyihiin, macaankaasoo ruuxa muuminka qalbigiisa uu ka dareemayo. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaatu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkay ku sugnaadaan xaqiijiya oo ka biyo dhaliya, waxa uu kaasi helay macaanka iimaanka. Xadiiska mantuuqiisu waa sidaa wey. Mafhuumka waxaa laga qaadanayaa qofka saddexdaasi ay ka maqan yihiin weli iimaanka macaankiisa inaanu dhadhamin baa markaa laga qaadanaya. Ka ugu horeeya, an yakuuna Allah warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay iyo rasuulkiisu yihiin kuugu jecel yahay wix alle wixii ka soo hadhay, mid xaggiisa looga jeceyl badan yahay wixii markaa ka soo hadhay ama cid kastoo ka soo hadhay. Inaad Ilaahay rasuulka aad jeclaato, wax walbana aad ka horraysiiso, xataa nafsak, ilaa naftaada yaray kugu jirta inaad ka jeclaato Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Taas waa number one weeyaan. Arrinka labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilah, waa inuu jeclaado cidduu jeclaanayana kaa'ina mankaan, isagoo aan u jeclaanaynin Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii mooye. Arrinka saddexaad, an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yulqaa fi nnaar, waa inuu u karaahsado oo u naca inuu gaalnimada ku laabto siduu u nacayo dabbaxaya in lagu markaa dhex tuuro. Saddexdaa qodob waa muhiim weeyaan, ilaa xad bay markaa muhiim u yihiin. Qof kastoo inaga midi saddexdaa ha isweydiiyo. Saddexdaasi hadday kaa maqan yihiin, inaad cibaadada ku raaxaysan weydaa waa gartaa weeyaan. Qofka saddexdaasi ay ka maqan yihiin, dee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinkiisa ku raaxaysan maayo, xalaawatuliimaan, iimaanka iyo macaankiisa dareemi maayo. Isweydii marka, waxaad isweydiisaa jaceylka Ilaahay iyo jaceylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba ma ka horraysiisaa? Ta naftaada ma ka horraysiisa? Ta xaaskaaga ma ka horraysiisa? Ubadkaaga ma ka horraysiisaa? Dhammaan ehelkaaga ma ka horraysiisa? Waa su'aalku hortaal wey. Arrinka labaad, qof kastoo aad jeclaanayso miisaankaad ku jeclaanaysaa muxuu yihi? Qofkaad jeceshahay aad markaa la fadhiisato, sheeko wadaagga aad tihiin, aad isku dhowdihiin, aad wada socotaan, maxaad ku xulatay? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baad u jeclaatay mise arrimo kale wax weyaa iska sokeeya? Ma arrimo sokeeyaa baad ku xulatay mise Ilaahay subxaana wa tacaala daraad? Isweydii. Arrinka saddexaad, ma nacab tahay inaad gaalnimada aad ku noqoto sidaad u nacayso dab wax weeyaan baxaya in lagu tuuro? Waxaa hubaala qof kastoo inaga mid oo halkaa fadhiya, haddii iminka dab fara badan halka lagu shido, dabeete la yidhahdo waa lagugu tuuraya, inaanu markaa ogolaanayn, waanu markaa jecelaysanayn. Sidaasi la mida waa inaad u nacdaa inaad wax weya gasho naaraha Ilaahi subxaana wa tacaala. Saddexdaa arrimood haddii lagaa helo, waxaad helaysaa xalaawat aliimaan. Waxaa damaanad qaada rasuulka calayhi salatu wasalaam, isagaa sheegay. Walaalayaal, ladatulcibaada, macaanka cibaadadu, sidaan soo tilmaamay, shay iska sahlan oo fudud oo cid waliba ay ka biyo muxuu ka biyo dhalin karto ma oo ay ka midho dhalin karto markaa ma. Waxaa jira asbaabo addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, kartidiisa iyo dadaalkiisana bixiya, wax weeyaan uu ku helayo ladat alcibaada. Waxaan ogsoonahay anoo anigu ugu horeeyo iyo intaa ay maqlaysaaba, qof kastoo inaga midi ladatulcibaada maanta way inagu yarta, cibaadadii way markaa inagu adagta. Wax kale haddii laga tago, salaadaasaa inagu adag. Waxaana inoogu filan caddaynba haddaynu xoogaa 10 minit iyo waxya 20 daqiiqo haddaynu salaadda isku taagno, qaar badan baa naftu ka dhacaysa. Imaamka ummadda hortaagani hadduu 15 minutes, 15 minute hadduu qiraa'ada yaro dheereeyo, qaar badan baa qufacaya, qaar badan baa markay baxaan xamanaya, salaaduu nagu dheeranaya, albaqru dabada waxuun u gelaya, halkaasa daaciyada markaa ka fidinaya. Laakiin markay noqoto maqaaxida iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha wax weeyaa reerka iyo arrimaha miyiga la xidhiidha, waxyaabaha markay noqotona inaynu saacaad fadhinaa waxbana lama, waayo taas dhadhan baynu ku haynaa siyaasad, xisbi hebel iyo xisbi hebel, siyaasi fulaan iyo kan, dhadhan baynu ku haynaa, soo ma? Taasay markaa inoogu macaanaatay. Amaa salaaddii waxaa nagu adkeeyey ladadeedii ama macaankeed ayaynaan haynin. Qodobadaas si kooban baan u dul marayaa. Qodobka koowaadi.
Waa mujaahadatu nafsi calaa taacati illaahi tacaala xataa tactaadaha. Waa in hoosta laga xariiqaa wey. Waa inuu qofku naftiisa jihaad la galaa, naftiisa waa inuu loolan adag markaa la galaa, halgan waa inuu la galaa, ku markaa qasbaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinkiisa ilaa marka ay la qabsato. Naftu ma ogola waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinkiisa macaankeeda lagu helayo, cibaadooyinka Ilaahay macaankeeda lagu helayo. Waxaa laga yaabaa naftu inay ka soo booddo. Waxaa lagaa rabaa inaad ku tababarto, waxaa lagaa rabaa inaad masaajidkaa fadhii karto ood Qur-aanka Ilaahay aad akhri karto. Waxaa lagaa rabaa naftaada inaad ku tababarto inaad habeenkii aad hurdada ka soo kici karto, oo aad wax weeye furaashka aad ka soo kici karto, oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala la faqdo. Waa inaad naftaada aad ku tababarto, aad kula dagaalantaa inay maalin iyo in ka badanba Ilaahay subxaana wa tacaala dartee u soonto. Waan soomkii waajibka ahay, soomkii sunnayaasha ah. Waa inaad naftaada aad ku tababartaa waxbixinta, waayo naftu ma ogola inaad wax bixiso, meelaha khayrigaa wax ku bixiso, beedka Ilaahay wax ku dirto, dadka baahanaad wax siiso, qaraabadaadaad xidhiidhiso. Waana markaa barto inaad Qur-aan kaa akhrisato, waa inaad markaa barto. Dadka qaarkood haddii wax weeyaan isku dayaan laba safxadood oo Qur-aankaa kariimka ka mid ah inay akhriyaan, way ku adagtay. Laba ragcadood inay tukadaan way ku adagtay. Habeenkii inay soo istaagaan way ku adagtay. Inay maalin laa dartii u soomaan way ku adagtay. Laakiin arrimahan adduunyaduna way u fududahay. Kaa wax weeyaan qodobka koowaad, aynu ku dadaalno nafteenna, aynu tababarno ilaa marka ay la qabsato, aynu ku carbino cibaadooyinka Ilaahi subxaana wa tacala iyo taacaadkiisa, si aynu u helno dhadhanka cibaadooyinku marka ay leeyihin. Markaa nafta aad tababarto, aad la dadaasho, marka dambe iyadaa la qabsanaysa. Markay la qabsatana hobby bay ku noqonaysaa, caaday ku noqonaysaa. Waxaad is arki doontaa adigoon isogeyn oo salaatuleeshi u taagan, adoon isogeyn oo le maanta waaba iska soomaya, adoo beedka Ilaahay iska fadhiyo Qur-aanka dareerinayaad is arki doontaa, adoo adkaarti wada ayaa markaa is arki doontaa. Qodobka labaad, alikhaaru min annawaafil. Waa inaynu farabadsanno weeyaan sunnayaasha. Cibaado kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajib yeelay, waxa uu Ilaahay inoo raaciyey sunnayaal buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo raaciyey. Salaaddu waxay leedahay sunnayaal oo rawaatibta ay uga horrayso, salaatu duxadii ay ka mid tahay, salaatuleyshi ay ka mid tahay. Kuwayowgaasaa la rabaa inaynu ku dadaallo. Xataa haddii aanaa salaatuleylba soo kacaynin, waayaha salaad duxada aanaa tukanin, bal waxaa lagaa rabaa inta rawaatibta inaad ku dadaasho, 12 ragcadood ama 10 ragcadood inaad ku dadaasho ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa sanadkaa dhan inaad wuxuunaad ka sonto maalinta Isniinta ama Khamiista, bil walba wax weeyaan qamariya 15-keeda, 14-keeda, 13-keeda inaad soonto, ood markaa wax weeyaan aad isku dayda inaad wuxuun ka soonto. Waxaa lagaa rabaa inaad bixiso sadaqaadka, inaad markaa aad bixiso. Almuhim, waxyaabaha nawaafisha ah inaynu markaa farabadsanno. Waxaad ogaataan walaalayaal, nawaafisha lagu ilaashadaa faraa'idda, cibaadooyinka waajibka waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu xifdiyaa cibaadooyinka sunnada ah. Waa hubaal weeyaan, haddii aad isaga tagto sunnayaasha, waxaa shaydaan aad isugu iman doontaan waajibka. Haddii aad salaatuleyshi iyo salawaatiir muxuu rawaatibta ahaa kuyowgaasoo dhan haddaad ka dhaqaajiso, salaadda subax baad isku qabsan doontaa. Waxaa is arki doontaa adigoo salaaddii subax habsana oo gooro dambe soo istaagayo, gidaar ku daba dhuumanaya oo dadkiiba iska qarinaya. Waxaa is arki doontaa adoo goor dambe wax weeyaan soo toosaya. Saare taasi u dhicin, waa inaynu shaydaanka kula dagaalanna nawaafisha. Sunnayaashu waa inaynu kula dagaalanna. Haba dhacdo maalmaha qaarna sunnadii ha ka boodo oo shaydaan ha kaa boosiye, laakiin iyadaan isku imanin raasamaalka oo waajibka ah. Qodobka saddexaad, qiraa'atu alqur'aan wa tadabburu macaanihi. Waa akhriska Qur'aanka iyo macnihiisana loo fiirsado. Qur-aanka Ilaahay dhexdeenna yaalla, qof kastoo inaga mid a hadduu la macaamilo, uu saaxiib markaa la noqdo, maalin walba wuxuun aad akhrido, haba yaraatebee, waxaad helaysaa ladat alcibaada. Ilaah baa kula hadlaya, Ilaah baa subxaana wa tacala la faqaysa, aakhiruu Qur-aanku kuu suuranaya, qiyaamaha dhibka yaallu Qur-aanku kaaga warramaya. Markaad akhrido qalbigaagaa dabcaya, cibaadooyinkana waad ku macaansanaysa. Laakiin qofka kitaabka Ilaah bisha Ramadaan uun kala fura ama maalinta Jimcada intuu Khamiiska soo caddayso yaro kala fura, inta kalena ka boosiya, waa khalaas, heli maayo kaasi ladatulcibaada. Saas daraaddeed yaanay dhicin maalin yaanay ku dhaafin adigoo kitaabka Ilaahay kala furin. Haddii maalin dhan ay ku dhaafto adoon kitaabka Ilaahay waxba ka akhrin, waa maalin khasaaraawi, waa maalin wax wey markaa khasaara bay kugu noqon. Sidaa daraaddeed Qur-aanka Ilaahay aynu akhrin, wardi yoomi aynu lahaano. Markaynu akhriyaynana.
Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo inaan sida jaraa'idka u akhrin. Ujeeddadaadu yaana noqonin bal wardigaa iska dhammee, imise safxadood baa ku hadhay, halkeed markaa maraysa, suuradda akhirkeedii ma joogto, yaana sidaa kaa noqonine aayad walba iska rabtaag. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala qaar kadeedmay oo khasaare kaaga warramayo, wixii ay ku khasaare iska ilaali. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga warramayo qaar liibaanay, wixii ay ku liibaaneen samee oo la kaalay. Hadduu Ilaahay aayaddaad akhriyaysa haddee raxmadda Ilaahay ku saabsan tahayna, Ilahay raxmaddiisa weydiiso. Haddii ay cadaab iyo naar iyo cadho Ilaahay ka warramaysana, ka waxay markaa nabadgal, Ilaahay ka magan gal. Qur-aankaad akhriyayso intaanaad ishaada ka akhriyin waanaad qalbigaa ka akhrida wey, markaasuu qur-aanku saameyn yeelanaya. Laakiin qur-aan aanu iska didino sida jaraa'idka oo aanu indhaho qudhaataynu ka akhrino oo inaan qalbiga ka akhrin, macno badan soo kordhin maayo. Markaaynu qur-aanka Ilaahay akhriskiisa iyo tadabburkiisa aynu wax weeyaan ku dadaalno. Qodobka afraad, alkhalwatu billaahi waalunsu bih. Qofku waa inu Ilaahay subxaana wa tacaala la keliyoobaa wakhtiyadiisa wax ka mida. Waa inay jirto saacad adiga Ilaahay isku ogtihiin, cid koogina aanay jirin, basharkuna aanu ku ogeyn, xataa xaaskaagu aanay ku ogeyn hadday guri kula joogto. Wakhti kuu gaara qolkaaga hoos aad ka soo xidhato, aad Ilaahay subxaana wa tacaala wada faqdaan, arrimaha gaarkaad u dhiibato Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inay jirto weeyaan. Laakiin haddaanaad sirba lahayn, cibaadadeeduba ay tahay intaa muuqata ee iska yaabiska ah oo dhammaystirnayn ay tahay, dee khalaas, sideed ku heli kartaa ladatulcibaada? Waa inay jirtaa saacado aad Ilaahay subxaana wa tacaala u goyso, oo inaad cidna aanad la hadal, telefoonkaad meel iska dhigayso, islaanta iyo arrimaheeda aad iska ilaaweyso, carruurta warkooda aad ka baxayso, ood intaad halkaa fadhiisato aad Ilaahay subxaana wa tacaala la faqdaa, waa inay jirto. Waxaana fiican habeenada gooraha dambe, jawigu markaa uu degan yahay, ahlu dunyana ay khuurada ku jiraan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa garaacdaa markaa lagaa raba. Haddaad sidaa yeesho, waa hubaal cibaadooyinka Ilaahay dhadhan bay markaa ku yeelan doonta, ayay ku yeelan doontaa. Waxaase ayaan darro ah haddaynu saacadaynu Ilaahay siina haddaynaan jirinba, oo si gaar ah aynu markaa Ilaahay isugu xidhna haddaanay jirin. Waxaa ka mid walaalayaal asbaabaha inaga saacidaya inaynu helno ladatulcibaada albucdu can adunuubi waalmacaasi, inaynu ka dheeraano dunuubta iyo macaasida. Dunuubta iyo macaasidu waxay dilaan qalbiga. Qalbigaas hadduu kaa dhaawacmo, uu qalbigaasi kaa bukoodana, dee wax weeyaan heli maysid ladatulcibaada. Cibaadooyinka halkaasaa laga dhadhamiya, waa qalbiga weeye. Qalbigaa laga dareema macaanka cibaadada. Macaanka cuntada carabkaa laga dareema, laakiin macaanka cibaadada qalbigaa laga dareema. Qalbigaad macaanka cibaadada ka dareemi lahaydba hadday kaa bugto oo gebigeedooda dhas ay tahay, sideed markaad ku helaysaa ladatulcibaada? Suurtagal markaa ma waa impossible, suurtagal markaa ma. Idan waa inaynu iska ilaalinnaa macaasida. Ishaada ilaasho, xaaraanta ha ku eegi. Dhegahaagaa ilaasho, waxaanu Ilaahay ogolan yaanay marin, hadday martana istikfaar ka dabagee. Carabkaaga ilaasho, carabkaa nagnagta haya oo aad iska fasaxday oo aad isaga dhurmayso, iska kontarool. Hadalka kaa soo baxaya hadal wax ku taraya waa inuu markaa kelmad kastoo aad ku hadashaaba dhulka ma dhacayso, miisaan bay gelaysaa, maalinta qiyaamaha ayaa lagu horkeeni doonaa. Markaa ha iska hadlin, wax walba ha ku hadlin. Carabkaaga ilaasho, indhahaaga ilaasho, dhegahaaga ilaasho, xubnahaaga ilaasho. Markaad arrintaas samayso oo aynu macaasida iska dayno, waxaynu markaa helaynaa ladat alcibaad, ladat alcibaada, macaanka cibaadada. Laakiin waxaan suurtagal ahayn, aada u soo jeeda, waxaan suurtagal ahayn, waxaan doonaan daawanaya, waxaan doonaan dhegaysanaya, wax alla wixii igu soo dhaca waan ku hadlaya, waxaan doonaan cunaya, halkaan doonaan maraya, haddana wax weeyaan ladatulcibaadaan helaya, labadaas iswaafaqi maayaan, suurtagal markaa ma ahba. Qofka wax alla wuxuu doono dhegaysta, wuxuu doona ku hadla, wuxuu doona wax weeyaan sameeya, ladatulcibaada heli maayo. Aynu iska ilaalino dhegaha aynu fudaysannay iyo indhaha aynu iska sii daynay, wax badan ayaa markaa ayaa ka imanaya. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaaba inaga saacidaya altaqallulu min almubaaxaat, waxyaabaha Ilaahay noo baneeyey oo mubaaxaadka ah inaynu yaraysanno. Wax waloo mubaaxa Ilaahay kuu baneeya ku talaxtageen, huluwi markaa samayn. Hurdaa lagu baneeyey, in yaroo kugu filan seexo, inta kale wax wixii wax ku anfacaya gasho. Hadalka wixii wax weeyaan dheeraada baahidaada ka dheeraadka iska ilaali. Cuntada baahidaada ka dheeraadka iska ilaali. Cabitaanka baahidaada ka dheeraadka iska ilaali. Raaxada baahidaada ka dheeraadka iska ilaali. Dheeraadka markaa iska ilaaliso, waxaad helaysaa ladat alcibaada. Laakiin haddaad naftii aad sii dayso, Sida wax weeyaan gaalada oo sida ancaamta u cunaya wax u cunto, oo aad waxaad doonto iska cabto, intaad doonto aad seexanayso, sidaad doonto aad yeelayso, wax weeye waxaa yaraanaysa dhadhankaad cibaadada ku haysaabaa yaraanaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha inaga saacidaya alta'amulu fii siyari asaalixiin ridwaanullahi calayhim, inaynu u fiirsanno dadkeennii wan wanaagsanaa taariikhahooda, dadkii gartay adduunyada waxa loo keenay, inaynu siirooyinkooda akhrino, dhadhankay cibaadada ku hayeen aynu akhrino. Qaarkood baa intay xanuunsadeen lugaha la jaray intay salaadda ku jiraan, intay salaada ku jiraan inay tukanayaan baa operationka ama surgeryga lagu sameeyey, lugtiiba la jaray. Maanta innaga waa kuba ninka adkaysanayo salaad gelaya inta lug la jaray? Salaad baad sheegaysaa haddii wax yara yara taabato inuu cararo oo salaadiiba ka fadhadaaba markaa qarka u saaray. Waxaynu si kooban u dulmari doonaa wakhtiga ayna haya mawaanicu ladati alcibaada, waxyaabaha qofka seejinaya inuu cibaadada dhadhan markaa ka helo. Way fara badan yihiin, si kooban baynu dul marnaa. Waxaa number one ah almacaasi wadunuub, waynu soo sharaxnay macaasida iyo dunuubta, iyadaa number one ah. Haddaad is aragto cibaadada kugu adag, salaadii oo kugu adag, soomkii oo kugu adag, qur-aan akhriskii oo kugu adag, qaraabadoo xidhiidhisa ay kugu adag tahay, dadka gidaarkaa fadhiya Ilaahay ka boqo, kaalo salaad tuka hadday kugu adag tahay, waa inaad ogaato macaasi fara badan baa kugu maqan, macaasi baad samaysa oo ku qarsoon aanaad ogeyn. Marka waa inaad toobad keento weeyaan. Waxaan ku xidhxidhay oo wax weeyaan silsilad kugu noqotay waa macaasidaas samaynaysa ayaa wax weeyaan khayrkii baa kaa joojisay. Marka taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taxawul alcibaadaat ila alcaadaat. Haddii cibaadooyinkiiba ay iska dhaqan noqdaan, taasina waxay keenaysaa qofku inuu macaankeeda waayabay keenaysa. Salaadaad tukanaysa wax iska caadiya yoomiye oo iska soo kacdo, iska tukato, qur-aanka iska yara akhri, hadday wixiiba dhaqan ay kaa noqoto, tradition hadday kaa noqoto, dee waa khalaas wey. Marka waa inaad u dareentaa cibaado waliba inay cibaado tahay. Salaad walba inaad niyeysato, waa inaad ugu soo tala gasho, qorsheeda waa inaad gasho. Salaadii hore si aad ku tukatay tana ku tukanin, qorshe cusub same, si aad u kordhin lahayd khushuucdaada ka fikir. Isbeddel baa markaa la rabaa. Waxaa ka mid ah nifaaq, munaafiqnimaa ka mid ah. Haddii ay munaafiqnimo ay qalbigaaga ku jirto, waa habeen xala tegey inaad wax weeye cibaadooyinka Ilaahay aad dhadhan markaa ay ku yeelato. Munaafiqnimadana rasuulkaaba ka warramay calayhi salaatu wasalaam, laasiyama nifaaqulcamali. Nifaaqa la yidhaah waa qofkoo beenta sheega, qofkoo dadka khiyaameeya, ballamaha ka baxa. Waa calaamaadka lagu garto qofka nifaaqu hayo. Marka qof kastoo inaga midi saddexdaa astaamood ha iska raadiyo. Aayat lmunaafiqi halaatu, rasuulku, idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Haddii aad ballamaha aanaad ilaalinayn, xilligaa haynoo ahaato, xilligaasaan ku imanaya, aad ummadda u jarayso, waxaasaan bixinaya, waxaasaan yeel aanaad yeelahayn, markaad warramayso aad been aad sidaa u daadinayso, ummadda aad u safaari garanayso, Allah almustacaan, wixii lagu dhiibto aan lagu soo hagaagahayn aad adugu baad kicinayso, dee waxaa kugu sugan nifaaqii. Hadduu nifaaqaasi jirana, waa habeen xala tegin inaad cibaadadaad macaansato. Waxaa ka mid ah kathratu mukhaaladati innaas, dadku in badan aad ku dhex jirtaaba ka mid ah, laa siyama ahlu dunya, ahlu taraf, dadka reer adduun haddaad dhex gasho iyana way ku gudhinayaan. Waxaa lagaa rabaa dadka ahlu dunya waa la dhex gelaya, laakiin khayr baa la gaadhsiinaya. Haddii aad wakhtigaaga oo dhan aad dadu la fadhido, weliba dad wax weya kaa dambaajinaya uun, subxaan Allah, dadka qaarkood ayaa maqaaxida baan looga taagi lahayn, xataa wadaaddaa fadhiya koofiyaddu cadda ayaa casarkii maqaaxi fadhiya, walciyaadu billah, subxaan Allah. Wax weeye taasi waxay dilaysaa inaad cibaadada dhadhankeeda aad heli weydaabay keenaysa. Wakhtigan aad maqaaxida fadhido waa dadka wada fadhidaan, haddii aanaad khayr u sheegeyn oo wax kale aad ka sheekaysanaysaan, dee waa khalaas weeye. Inahaas baynu ku soo koobaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa cibaadooyinka ku raaxaysta. Allah subxaanahu wa tacaala naga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.